Gudoomiyaha xaafadda Sheedheer ee magaalada Boorama ayaa dhaliil usoo jeediyey siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Orod Mooge. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay Hodan Cabdilaahi Loori.
Mar aanu maanta waraysi kulo la yeelanay gudoomiyaha xaafadda Sheedheer ee magaalada Boorama, isagoo u jawaabay hadallo kasoo yeedhay xalay siyaasi Maxamed Orod Mooge, kaasi oo uu sheegay inuu matelin beesha uu kasoo jeedo gudoomiyaha uu dhaliilay xalay, uuna sheegay inuu doorteen gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Somaliland ay doorteen Tolkii. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Aada loogu mashquulay horta waxa weeyaan Axmed Sheekh Cali Anyaale wuxuu kasoo jeedaa beel weyn oo la dhahdo Aada Yunis. Aada Yunisna waxa weeyaan waxay leeyihiin salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyar, waayeel iyo waxa weeyaan dhalinyar bay leeyihiin. Marka Axmed Yaasiin inay waxa weeyaan reero kale ay ku mashquulaan oo unan beesha Aada Yunis aanan ahayn, horta taas waxa weeyaan waa qalad. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan inankii xalay toole ka hadlayay social mediaha, sida uu yimid iyo cidda soo dirtay iyo wuxuu yahay. Kolley in badan baanu waxa weeyaan ka aamusnayn waxa weeyaan dhalinyartaas, waxa weeyaan ninkaa la yidhaahdo maxay yidhahdeen in Orod Mooge ee jooga Hargeysa ee iska hadlayuun. Marka cidda ka dambaysa waxa weeyaan kolley saynu wada ogsoonnay waxa weeyaan.
Geesta kalena waxa uu eedeymo kulul usoo jeediyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Maxamuud Xasan Saajin, oo uu sheegay inuu faragelin iyo kala qaybin uu ku hayo beesha uu kasoo jeedo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland oo marlabaad isku soo sharaxay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Oo weliba uma dhanne nin la yidhaahdo Idris oo uu dabada ka wado nin la Saajin, wasiir Saajin. Wasiir Saajin horta wuxuu ku sifoobay xadiiskii rasuulka ahaa, waxa weeyaan qofka munaafaqa waxa calaamada lagu gorto waa saddex. Tiibu horta ku sifoobo, saddexdii calaamadoodba maanta way ku jiraan. Inankaa uu abtiga u yahay wuxuu yidhi waxa weeyaan musharax baa tahay, xisbiga Kulmiyaan kaasoo sharaxaya, tolkaasaa ugu sheegay. Tolkii kaayir wax ma soo gaadhsiinin, laakiin in yaro ilmaadeeradiiya ayuu la hadlay oo uu sheegay. Kuwii baa Saajin la hadlay, intiiba iyaguna rumoodeen. Kabacdi dee shaacin hore ma jirin, waxa weeyaan inta lagu dhawaaqayo baan sugayna, la odhanayo waxa weeyaan waqtigaasay golihii deegaanka iyo wakiiladu waqtigaasay dhacayaan si laysku soo shaaciyo. Horeyna wax loo shaaciyeyna ma jirin. Markaa waxa dhacday waxa weeyaan hawshii sidaa ahaydeen sugaynay inuu Saajin waxa weeyaan uu ku daro xisbiga Kulmiye ninkaa ayaa waxa weeyaan afkiisa uu ka yidhi waxa weeyaan intuu tolkii kii yara intuu niyo kiciyey uu tolkii uu ku diray ayuu ku yidhi xisbigii Kulmiye meel alaala meel laga haya ma jirtee, ama saaxiib aan ahaano ama xisbigaa UCID baan hogeynay, xisbigaa UCID waxa weeyaan ka yaraan adeerku ahay ee joogaa gobolka mas-uulka ugu ah ayaan ku geyn, kaasana kugu daray. Kolley kii buu geeyo waa uu sheegay inankan abti baan nahay, waa habroodaaggaaye, waxa weeyaan qorbu ka yidhi. Marka kolley Saajin anugu waxaan kala garan lahay inuu wasiir Somaliland uu yahay iyo inuu yahay suldaan Gadabuursi u talinayo dadkii kala xulan kala qadqaadanaya. Saajin beesha Aada Yunis ma matalo, beesha Aada Yunis fikir kuma leh, beesha Aada Yunis go-aankayga ma leh. Markaa Saajin waxaan ugu mashquulayo ee waxa weeyaan beesha uu farta guusa ugu wareejinayo yaa waxaan wadaay baan garan lahay. Kol hadduu inankii waabtiga u yahay uu niyo kiciyey, wuxuu qaban waayey oo u cid uu ku tuuray. Waa beesha Aada Yunis, waa beel la yaqaano, waxa weeyaan xisbi xaakimka Kulmiye weligeedba ka mid ah ee u codaysay ka mid tahay. Kaayana wuxuu tolkii uu ka codsado uu yidhi waxay musharax baan ahay maba jirtaba. In yaroo dee tolkii afka la yar burburaysa mooyaane oo uu Saajin dabada ka wado, waxa weeyaan aada iskala qiiminteeda lagaga shaqaynayo. Marka waxa weeyaan ninkaa Saajin niyo wasiir baa tahay, wasiirnimadaada ku ekooban ku leh ee munaafiqnimadan iyo waxaan ugu jirta isku dirkan ka dhexbax. Beesha Aada Yunisna dee salaadiin iyo odayaal ayay leedahay, go-aankaygana iska leh. Axmed Yaasiin Sheekh Calan Yaalana waa sheekhaygii, waa siyaasigaygii, waana nin odaya oo wax weyn mas-uula. Annagaa dooranay, annagaa geysanay, odayadaa soo saaray. Waxa weeyaan isaguna madacodsana annagaa halkaa geynayna. Kan yare inadeerkii la cadhooday waxa weeyaan xalay toole ka hadlayay social media ee caytamiyey. Horta taariikhda wax badan kama yaqaano dee Somaliland buu xitaa wax weyn aflagaadeynaya uu lahaa waxa weeyaan xildhibaanadii hore inay soo noqdaan Somaliland bay ku xun tahay. Waa ninkan iminka madaxweynaha ka ah waxa weeyaan Mareykanka, Joe Biden, 30 years buu ka ahaa waxa weeyaan baarlamaanka uu ku matalay.
Axmed Yaasiin no 15 years. Maantana muxuu yahay? Joe Biden waa madaxweynihii Maraykanka buu noqday. Cid ka hadlaysaa ma jirtaa? Caalamkii kalaad arkaysa dimuqraadiyadda si u jirto iyo qofka waxqabad kale sida loo dooranayo kolba halka la geynayo. Marka Axmed Yaasiin waa nin waxa weeyaan anfacay Somaliland iyo gobolkii Awdale uu kasoo jeedayba. Marka maanta marka aan ku celinana 5 sano ka bacdina, insha Allah, madaxweynaha qaranka Somaliland buu noqon doonaa Axmed Yaasiin Sheekh Calan Yaale. Marka waxaan leeyahay, adeer, adoona siyaasadda garanayn oonu ku garanayna waxa aad tahay, yaa dee adeer, waxa weeyaan inaad waxa weeyaan birmageetada aad afka aad ku taagto ood wax ka sheegto, odoo suudhka waxa weeyaan shalay toole lagu soo galay, lagu yidhi TV-ga fadhiiso, hadal, yaa taygaad gashadayna waan garanaynaayo. Waxa weeyaan wuxuu ahaa waxa weeyaan xiisaanka dumarka ayaa tay lagaga soo dhigay oo siduu ay kaawan duwan arkayni. Marka adeer, waxa weeyaan Axmed Yaasiin sharaf iyo magac kuma helaysid, caanimana kuma helaysid. Axmed Yaasiin waa nin Ilaahay doortay, tolkiina u joogo, beesha Aadayunisna ay u joogaan. Aadayunisna reerar kale uma taliyaane, iyagaa isku tashaday, iyagaana isku taliya, iyagayna wax ka go-an. Ninkaana waa la isku raacay. Waxaad ka hadli kartaana ma jirto ee laakiin munaafiqnimada Saajin unbaad ku raacsantoo aad daba socotaay. Dee Saajinkan aad daba boodaysa, aad taageersan tahay, inankiini halka uu dhigay, inankeeni halka uu dhigay waynu ognahay. Inaynaan been isku sheegsheegin waa in la iscebarbaarana dama fiicna, in walba social mediaha birmageetadeeda, siyaasiyiintayada iyo aqoon-yahankayga laga sheegsheegaayo cid aan tolka aan matalayn oonan waxa wax allaale wuxuu ka yahay aanu jirin. Dugsi hoose dhexe, dugsiga hoose ee Hargeysan kuu shaqo geynin oo waanu ku garanaynaa. Markaasaad waxa weeyaan haddana siyaasigii aad wax ka sheegaysaa. Xageed maraysaa? Waa ma 100-ka doolar iyo 200 doolar ee Saajin uu kuleeyahay tolka uu ku kala kaxee ayaad waxa weeyaan aad ammaani run mooday yaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku leeyahay, haddii aad Axmedeysan Sheecana Anyaale faraha aad ka qaadi weydo, tolkii baa halkaa geystay, tolkii baana dooranaya. Waxa weeyaan adiga codkaaga haddii aad inaadeerka aana dooranayn, cid allaala cid ku baahan ma jirto, tolkii kala kaa.
Hodan Loori, VOS TV, magaalada Boorama.